Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool ayaa kala dirtay howlwadeennada ka howlgelaya tallaalka caafimaadka xoolaha ee gobolka Sool, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sool ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Sool iyo isduwaha wasaaraddaasi Cabdirashiid Maxamed Bootaan, oo halkaasi kaga hadlay ololahan tallaalka ee ka bilaabmaya guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool.
Markaa shantaa tiim baa halkan idinka muuqday shaqaalahoodii, tiimkii kalena wuxuu jiraa meesha lee Caynabo. Maanta berri oo Khamiisa, Jimco ah way shaqo gelayaan. Sabtidana nin waliba goobtuu ka shaqayn lahaa ayuu tegayaa. Halkan markaa waxaan ugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Tirada xooluhu waxaa weeyaan 3 milyan oo neef Somaliland. Markaa 3 milyan oo neef, 2 milyan waa adhi, 500 waa geel, 500-na waa lo. Marka waa 35 tiim oo reer Somaliland oo dhan ah. Tiim waliba markaa waa 286,000 oo adhi ah iyo 14,000 iyo 143,000 oo ah geel iyo lo. Isugoyntoodu waxaa weeyaan 85,714 neef.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa soo dhoweeyey ololahan tallaalka caafimaadka xoolaha ee ay waddo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isduwaheeda, dhammaan shaqaalaha ee gobolka Sool, dhammaan tiimanka baxaya waa salaamaya, shanta tiim. Runtii waa mashruuc weyn. Waxa ugu muhiimsan dee inagu xoolo dhaqatayna marka laga hadlayo, dad geelayaynu nahay, dad adhilayaynu nahay, xoolo dhaqataynu nahay. Marka xooluhu waa kaabayaasheena dhaqaalaha, shayga ugu muhiimsan aynu ku noolnahay. Haddii xoolaheennu bad qabaan, innaguna waa bad qabnaa, dhaqaalaheennu waa bad qabaa, nolosheennu waa bad qabnaa, aayaheennu o dhan baa bad qaba. Waan uga mahad celinaya wasaaradda iyo shaqaalahaba. Runtii waxaynu kula dardaarmaynaa in shaqadaa si la taaban karo oo tangible ah oo xaqiiqa aad usoo gudataan, insha Allah. Tababarkeedii iyo wacyigelinteedii, dhakhaatiirteediiba idinka cid walba uga aqoon badan inaad shaqadaas waana soo qabataan, waana idinku hambalyaynaynaa. Runtii in xoolahana lasoo daaweyo, dadkaana lasoo daaweyo, deegaanadana la wada gaadho si rasmiya oo cid laga yimaada aanay jirin. Aad baan idin salaamay, insha Allah.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascanood.